Xildhibaan Ibraahim Axmed Reegal oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka mid ah xubnihii golaha u matalayay gobolka oo muddooyinkanba ku sugnaa gobolka, ayaa waxa uu bulshada ku wacyigeliyey inay ka qayb qaataan qaaraanka waddada Ceerigaabo haatan badankeeda la hirgeliyey. Waxaanuu sheegay in waddadani muhiim u tahay bulshada Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku wacyigeliyey qaadashada kaarka diiwaangelinta.
Koonfurtiisa iyo waqooyigiisaba laba ujeeddo ayuu leeyahay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye inaan dadkan sharafta badan ee gobolka Saraar aanu ku guubaabinno diiwaangelinta soo socota. Markaa horta diiwaangelintaa dadka waannu ku dhiirigelinaynaa in aanay dhicin reer dhulkaa jooga oo Somaliland ku nool oo aan la aqoon magaciisaba iyo meel ka soo jeedaba, haddii kale baadi buu berri noqonaya. Ta labaad ee aan ku jirna waxaa weeye waddadaa Saraareed ee u socota Ceerigaabo oo iminka 6 kilomitir u soo jirta War Idaad ilaa Ceerina ku socota, sii mari doonta agagaarka Dhanaano iyo Gar Adag iyo Ceelaf Weynba, in dadku ay qayb weyn ka qaataan oo qof waliba ogaado waddada iyo laamigu faa'iidadu leeyahay way garanayaane. Labadaa ujeeddo ayaa ugu waaweyn waxaan meelaha u imi. Inkastoo safarkaygu uu ahaa mid deg deg ah oo aan rabo inaan Sabtida golihii ka gaadho oo ku kooban Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha, haddii Alla yidhi inaan intaa aan kaga faa'iidaysto iyo isla markaa inaan booqdo goobta caanka ah ee loo yaqaano Balliga Reygal.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey wacyigelinta waddada Ceerigaabo, sheeganayna diyaar u yihiin qaaraan bixinta iyo qaadashada kaarka diiwaangelinta.
Taa laamigana diyaar baanu nahay, harena waanu u bixinay, haddana diyaar baanu nahay. Wixii naga ku soo xukumo ama naga aanu u garanno ama yani hawl wixii hawlgelin aan uga nooga baahdo diyaar baanu nahay. Harena waanu bixin jirno oo dee macnaha haraba dee waa nala ka xereeyey, aan gobolkaa naga xereeyey, aan degmadaa naga xereysay, dee haraa nala ka qaaday oo dee haraba nala ka qaadi jiray. Maantana diyaar baanu nahay oo macnaha hawsheedii yani halkii guddiyadii baa jira oo dee macnaha maamulaa jiro oo yani masalanaysa wasaaradda waxbarashadeed baa jirto oo arday baa jirto oo yani tartan baanu ku gallay.
Maslax Salabaan Sidee, Horn Cable TV, Caynabo.